Insha Allahu tacaala maanta muuqaalkaana ka faa'iidaysanayna waxaa ku duweynaa anagoo sameynayna, maxaa la yiraahdaa, operating system. Haddaa aragno classroomka, haddaan galno chapterada yaala classroomka aan qaadanay, chapterka shanaad duuba muuqaalkan. Adiga waxaa waaye waa operating systemkii aan soo koobay intuu Alla garansiiyey ayaan ku duubayaa. Marka insha Allah muuqaalka waxaan ka bilaabi doonaa, haddaa aragto chapter 9, ayada looma baahno. Waxaan soo jeedin doonaa chapter 8 iyo chapter 6 iyo chapter 5. Weliba chapter 5 ka xisaabaada ku jiro. Adiga xisaabaadka inta ah waxaan sameyneynaa, maxaa la yiraahdaa, in aan soo koobno, fahante, micnaha qaabka u shaqeynaya logica inaan soo koobno, ma garate, si adiga u fahanto haddii beri ama lagu horkeeno lagu weydiiyo xisaabta. Okay, hadda su-aalahan su-aalihii aan ka shaqeynayay ama loo dirayay assignmentigii waaye, ma garatay. Marka su-aalaha hadda chapter 5 ka ayagoo caadi la sameynayo oo chapter ku jiro ayaa isla fiirin doonaa. Waxaan raadin doonaa marka chapter 5. Chapter 5 haddaa aragto waa kana. 5 ka markaan gudaha u galno wuxuu ka hadlayaa, chapter 5 ka wuxuu ka hadlayaa, haddaa aragto suga. Okay, chapter 5 ka wuxuu ka hadlayaa CPU scheduling. CPU scheduling waxaa waaye, CPU scheduling-ka waa fikrad imaado markuu CPU-ga rabo in processorada markay kala gudbayaan ama one processor to another processor marka loo gudbayo in lagu manage gareeyo, la ogaan karo waqtigu qaatay, intii ku qaadatay, intuu sugayay, response timekiisa, total waqtiga la rabay in processka loo dhameeyo, waxoo dhan marka la xisaabayo scheduling-ka, CPU scheduling-ka soo hoosgalayaan. Okay, conceptiga guud uu chapter ka hadlayo waa su-aashan lagu weydiiyey. Waa su-aashan lagu weydiiyey conceptiga. Marka CPU scheduling ka hadlayaa, tusaalahan su-aashan lagu weydiiyey waxaa lagu dhahay: maxaan aniga u baahannahay in CPU scheduling aan sameyno? CPU scheduling waxaa u baahannahay, number one, haddii single processor system aan isticmaalayno oo system ku dhisan hal processor, waa laga maarmaan in scheduling la sameeyo oo marba mar processor kale laisku kala gudbo, sidoo kale la ogaan karo efficiency-ga iyo, maxaa la dhahaa, faa'iidada uu leeyahay processorkaas. Okay, sidoo kalena in halkii jeerbo ama halkii marbo, maxaa la yiraahdaa, la isticmaali karo hal processor. Okay, sidoo kale processorka marmar waxaa jirto ama processka ka wadaa, haddii processor aan ku dhahay waa qalad, marka processor ka wadaa. Process waxaa waaye ama muhiimadda loo isticmaalo CPU scheduling-ka, processka marmar qaarkood wait uu galaa, wuu sugaa, wuxuu sugaa input and output, sugaa devices. Input output waxaa waaye waxyaalaha lasoo gelinayo. Okay, hadalka aan ku dheereynin, CPU scheduling-ka sidaas ayaa loo isticmaalaa. Objectiveska laga leeyahay chapterka waa in number one la kordhin karaa CPU utilization. CPU utilization maxaa waaye? CPU utilization waxaa waaye CPU waxqabadkiisa in la ziyaadin karaa. Labo, throughput. Throughput maxaa waaye? Waa waqtiga, yani timeka ama timeka uu processka baxayo, outputka soo baxayo ayaa la yirahdaa throughput. Macnaha tusaale ahaan haddii time badan aan gelino processka, waxaa noo soo baxaya output. Marka throughput waa macnaha waa cadadka yani soo baxaya outputka. Waa arki doonaa ayadoo dul istaagi doono. Sidoo kale in la yareeyo turn around time. Turn around timeka muxuu yahay? Ay lafteeda concept kale waaye. Turn around timeka conceptigeeda isla arki doonaa. Sidoo kale response timeka ayadana in la improve gareeyo, la horumariyo, oo yani response timeka wuxuu dhacaa starting timeka iyo wuxuu dhacaa, maxaa la yiraahdaa, arrival timeka, xilliga processkaas imaaday iyo xilliga uu bilaabanayo. Marka intuu dhexeyso responsiga ama xilliga lasoo codsaday responsiga iyo xilliga la approve gareeyay ayadana la dhihi karaa, ma garata. Okay, marka Adiga conceptyada muhiimka chapter ka hadlayo, basic conceptska waa kuwaas. Waxaa kamid ah CPU burstiga. CPU burstiga waxaa waaye in process executionka uu dhacaa, macnaha CPU markuu shaqo qabanayo ama CPU burstiga la dhahaa. Marka waa markii processka uu shaqo qabanayo ama execution uu sameynayo CPU-ga. Input output burstigana waxaa waaye waa markii CPU-ga uu wax sugayo oo in input output lasoo geliyo, sida keyboard ama in meelo kale wax laga soo geliyo uu sugayo, processkaas kadib dhaco. Okay, CPU scheduler, scheduling iyo scheduler. CPU scheduler waxaa waaye kan shaqadaas fulinayo, macnaha wuxuu sameynayaa inuu dooro, select gareeyo processor mid kamid ah inuu dooro, kadibna waxaa la yiraahdaa maxaa la dhahaa, uu suurtageliyo in CPU-ga shaqadii ay fusho. Tusaale ahaan marka asaga marka wuxuu sameeyaa CPU scheduling-ka decision uu sameeyaa, inuu go'aan qaato. Afartan decision ku qaadan karaa go'aan. Tusaale ahaan haddii CPU-ga, maxaa la yirahdaa, haddii processorka uu running ku jiro, inuu waiting state geyn karo, xaalad state waiting inuu geyn karo. Haddii running uu ku jiro, inuu ready state geyn karo. Haddii, maxaa la yirahdaa, waiting ku jiro, inuu ready geyn karo. Haddii uu dhamaadana, inuu termination sameyn karo. Marka xaaladahaas noocaas scheduling-ka decision noocaas u qaataa. Okay, waa dul marayaa. Dispatchka u maalina. Dispatcherka muxuu yahay? Dispatcherka this one marka CPU schedule maxaa leh waa wuxuu dooraa yani among processorada ayuu dooraa oo ku jiro ready queue-ga. Marka processorka shaqada la qabanaya kan dooraya schedulerka waaye, si shaqa loo fuliyo. Dispatcherkana waxaa waaye control uu sameynaya. Marka wuxuu sameynaya awood siinaa, awood uu siinaa oo micnaha lagu control karo oo CPU control karo processorkaas la doortay oo CPU schedulerka dooray. Okay, marka asaga waxyaalo badan uu soo galaa maadaama uu control galayo. Controlka marka waxaa soo galo in switching la sameeyo oo one processor to another processor loo kala gudbo. Labo, in la sameeyo, maxaa la yiraahdaa, haddii kernel mode la joogo, in user mode la geyn karo. In one proper location oo program uu sameynayo in restart lagu sameyn karo ama program restart lagu sameyn karo ama another location kale lagu jump gareyn karo. Sidoo kale waxaa jira waxa la dhahaa dispatch latency. Dispatch latency ereygan waa dispatchka markuu ku imaado dib u dhac, latencyga dib u dhac waay. Waa time it takes for dispatch to stop one process and start another process. Marka dib u dhac macnaha waxaa waaye waqtiga yani ka dhumaayo. Dispatch latency waxaa waaye waqtigaas dispatchka la sameynayo laga soo bilaabo ilaa laga dhamaado xilligaas la sameynayo, timekaas oo dispatchka uu dhacayo, si uu processkaas dhacayo ayaa la yirahdaa dispatch latency. Okay, waan ka soconaynaa. This one muhiim ma ahan. This one muhiim waaye. Waxaa ku jiro CPU utilizationki aan kasoo hadlaynay, xasuusno oo aan ku dhahayay CPU inuu mar walba busy ahaado, shaqo qabto, in la xoojiyo waaye. Marka CPU utilization aad uu muhiim u yahay. Laba, throughputka waa inta number of process oo complete noqon karo halkii by unit time, halkii unit meeqaa shaqaa la fulin karaa, imise process la fulin karaa, throughput noqonaa. Turn around time kan waxaa waaye the amount of time to execute a particular process, yani cadadka waqtiga uu dhici karo processkaas goonida. Tusaale ahaan processka hadduu imaaday 8 saac, hadduu imaaday uu dhamaaday 8 saac iyo 10 daqiiqo, turn around timeka muxuu noqonaa? 10kaas daqiiqo uu socday processka shaqadiisa. Okay, waiting timeka maxaa marka? Waiting timeka waxaa waaye waa cadadka waqtiga oo processkaasi uu wait ku jiro, uu sugayo ama ready queue ku jiro, failka ku jiro. Tusaale ahaan waxaa markii shaqooyin dhacaya processoro badan waa fail soo gulayaan, processor shaqadiisa la fulina, haddana another process kala imaanaya, haddana another process. Marka processka intuu failka ku jiro ayaa waxaa la yihahdaa waiting queue la dhahaa. Okay, response timekan waa kasoo hadalnay, waa xilliga haddaa inta aragto amount of time it takes from when the request was submitted until the first response. Macnaheedu waxaa waaye codsiga goowaadba oo processka hala fuliyo lasoo diray ilaa processkaas inta laga sameynayo ayaa waxaa la yidhahdaa response time. Response time waxaa kamid ah in browser aa furto ayada response time waaye. In pageka u horeeyo marka browserka markaa furto in lasoo jawaabo oo browserkii page soo daabaco, waxay qaadanaysaa 1 second. 1 second marka waxaa la dhahaa response time. Okay, schedule algorithm optimization. Optimizationka yani markas la dooranayo algorithm aa jira. Marka schedulingka macna markaa loo kala gudbayo oo la ogaanayo maxaa waaye waiting timeka, maxaa waaye, maxaa la yirahdaa, turn around timeka, Waxyaalahaas marka la ogaanayo oo scheduling process, scheduling macnaha waxyaalaha markaas dhacayo la rabo in la ogaado, waxaa la isticmaalaa algorithm aa lagu ogaadaa. Algorithmskan lagu ogaado maxay faa'iidaan? Waxay faa'iidaan waa kuwa yani CPU utilizationka sare u qaadaya. Marka maximize CPU utilization, sidoo kale throughput-kii sare u qaadayaan, in shaqo process complete output soo baxo, in waxaa la dhahaa la yareeyo turnaround time. Turnaround time waxaa waaye cadadka shaqadaas lagu qaban lahaa ay ku dhici lahayd. Sidoo kale waiting timekii in la yareeyo, response timekii haddii request lasoo diro inta laga fulinayo, laga soo jawaabayo responsigaas, jawaab celintaas waqtiga ku baxay in la yareeyo. Okay, waxyaalahaas dhan muhiim waa fahat. Schedule algorithmka marka waa kana. Schedule algorithmka anigoo soo koobaya chapterkan oo khulaasanayo, first come first served. First come first served waxaa waaye, waxaa laga wadaa yani algorithmka wuxuu u shaqeeyaa mataqaanaa arrival time aa jiro wax la dhahayo, waa arki doonaa. Arrival time waxaa waaye yani processkaas waqtiguu imaaday ah process kasta lagu tixgelin doonaa sida usoo kala horeeya waaye. Micnaheeda af Soomaaliya waxaa la canjeelada sida u kala koreyso ayaa yani loo kala cunaa. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa feel sidii loo horgalay ayaa looga horbaxaa. Ayadana macnaha waa noqon kartaa mafahant, sababtoo qofaa feel galay, qofka u horeeya feelka, marka qofkii uu soo horgalay ayaa ugu horbaxayo. That's marka first call first. Tanna waxaa waaye qofkii ugu hor imaaday ayaa loo hor u hor macnaha shaqo loo fulinaya. Shortest job firstiga maxaa waaye? Shortest job firstiga waxa uu u shaqeeyaa algorithmkan shortest job first, shaqada ugu yaraa la fulinayaa. Macnaheedu waxaa waaye shaqada ugu yar ayaa muhiimadeeda la fulinayaa. Ayada marka burst timeka loo fiiriyaa shortest job firstiga. Priority-ga ima marka priority ayada mudnaan waay, yaa mudan waay. Haddii tusaalahaan processoro badan soo galaan, yaa mudnaanta la siinaa. Okay, round robin ayadana la jirto. Round robinka waxaa waaye in maxaa la yirahdaa la sameeyo, maxaa la lahaa algorithmka wuxuu isticmaalaa waxa la dhahay quotum. Quotum isticmaalaa. Quotum waxaa waaye in loo jaangooyo, lambar la siiyo, la dhaho shan quotum isticmaal process. Marka hadhowdi waxaa waaye quotumkaas hadhowdi waa loo fiirin doonaa. Okay, waa isla arki doonaa. Okay, FSF ka isla fiirinaa. FSF ka marka asaga conceptiga guud mar walba maskaxda la rabo inaad ku haysato waxaa waaye FCFS wuxuu isticmaali doonaa non preemptive isticmaalaa. Non preemptive maxaa waaye? Waxaa waaye non preemptive wax kale maan, haddii processkaas shaqo uu bilaabo, shaqadaas waa la dhameyn doonaa. Marka waa non preemptive waaye. Sidoo kale waxaa waaye wuxuu isticmaalaa arrival timeka uu isticmaalaa. Marka arrival time ruleska waxaa waaye haddii arrival time uu imaado, arrival timekaas smallest arrival timeka ayaa la fulinaya. Macnaha tusaalaan yani processorada waxay leeyihiin arrival time. Arrival timekan ugu yaraa marka hore la fulinaa, kan ku xigaa la fulinaa, kan kasoo xigaa. Marka mar walba marka ahmiyadda waxaa la siin doonaa arrival timeka. Okay, disadvantages uu leeyahay marka scheduling. Disadvantage uu leeyahay waxaa wax la wuxuu leeyahay starvation uu leeyahay. Starvation wax kale ma ahan, processka waxaa laga yaabaa yani inuu waqti badan qaato ama process waqti badan qaadanaya inuu process kale ka hormaro. Marka intuu sugayo starvation aa lahaa, marka dib u dhaca imaanayo. Okay, ayadana conceptigaas muhiim waaye. Starvationka marka wuxuu ka dhacaa labadan shay ka dhacaa, xasuusnow. Starvation usually happens in labada mid: priority scheduling-ka, so just short job firstiga oo marmarka dhaco. Why priority scheduling-ka non preemptive uu noqon karaa, shortest job firstigana marmarka qaarkood non preemptive uu noqon karaa oo maxaa la yirahdaa wuu dhaci karaa, fahant? Ayadana muhiim waaye. Marka non preemptive saas waaye inta waa inaa waxyaalaha leh, laakiin meeshu ka dhici karin starvationka waxaa waaye oo macnaha waqtigaas dheer la sugaya processka uusan ka dhici karin waa algorithmkii haddaan aan kasoo hadalnay oo haddaa xasuusato waxaa la lahaa round robin, RR. Okay, conceptigaas waa iga haysaa. Scheduling traditional methods aa jira. Marka scheduling traditional methods wax kale maahan, qaacidooyin la isticmaala jiro markii maxaa la raadinayo. Qaacidooyinka marka mar walba niyada ku hayso. Qaacidooyinka waxaa kamid ah turn around timeka kow, turn around timeka iyo waiting time. Turn around timeka marka la raadinayo waxaa lagu raadiyaa time around timeka burst timeka oo lagu daray waiting time waa la dhihi karaa ayada, ama waxaa dhihi kartaa turn around timeka waxaa lagu helaa complete timeka oo laga jaray Arrival time ayadana waa lagu heli karaa qaacidadaas. Okay, ayadana averagekeeda waa averageka waa arki doonaa ayadoo la raadinayo. Okay, muuqaalka hore ayaan kaga hadalnay chapter 5 qeybtiisa hore. Hadda marka macnaha waa soo khulaaseynayaa. Chapter 6 ayaan fiirinaynaa. Chapter 6 ayadoo khulaase ah soo koobeynaa conceptiga waxyaalaha lagu keeni karo imtixaanka. Chapter 6 waxaa weeye waxyaalaha haddii chapter 6 lagu weydiiyo ama waxyaalaha ka hadlayo markaan rabno inaa operating systemka aan rabno inaan ka hadalno. Qaybta marka chapter 6 ka aad uu muhiim u yahay. Marka synchronization tools ay dhahaan. Synchronization toolska asaga waxaa waaye yani in la hormariyo processkii ama maxaa la yirahdaa CPU gi markuu sameynayo, maxaa la lahaa, critical sectionska, waxyaalaha isticmaalo, toolska isticmaalo. Marka toolska la isticmaalo si loo synchronization loo sameeyo. Synchronization macnaha waxaa waaye wax yani isku xigo oo waxyaalo isku xiran in la sameeyo. Marka macnaha kale loo dhigo waxaa waaye cooperation in la sameeyo. Cooperation waxaa waaye isku xirnaansho. Cooperationka waxaa waaye in haddii processor uu saameey effect garoobo, in processor kale uu saameyn yeesho, macnaha saameynta uu ku lahaado, asagana waa la saameyn karaa, asna wax kale uu saameyn karaa. Marka isku xiran yihiin. Ama tusaalaha waxaa u qaadataa producer iyo consumer. Marka waxyaalaha noocaas iyo waxyaalaha u dhexeeyo ayaa la yidhahdaa synchronization. Hadda hadaa aragto marka cooperate process maxaa la yidhahdaa? Cooperate process waa iska cadda. Cooperate processka waa wuxuu dhacaa markii asaga wax saameynaya. Marka can effect asaga wax uu saameyn karaa, asna waa la saameyn karaa markii processka execution uu dhacayo. Okay, haddaa aragto marka concurrent access to share data may result in consistency. Marka haddii si joogto ah data loo access gareeyo ama data la isla wadaago, maadaama cooperation meesha u yimaaday, haddii si joogto ah data la isla wadaago, waxaa dhici karo inconsistency, joogteyn xumo, errors dhici karo, problem imaan karo. Marka su-aasha meesha taagan waxaa waaye, problemkaas imaanayo sidee u xalinaynaa? Ma garata? Marka taas marka waxaa imaanaya waxa la dhahayo critical section problems waa arki doonaa, ama shared problems waxaa dhahdo. Okay, inta hadaa aragto chapterka marka inta badan wuxuu ka hadli doonaa sharing logical addresses, waxyaalaha la isla wadaagayo iyo inconsistency dhacayo. Okay, tusaale ahaan hadda camal producer iyo consumer camal. Producer and consumer problem buu leeyahay. Problemka jiro ama maxaa la maadaama producer and consumer wax isla wadaagayaan, problemka jiro waxaa waaye haddii maxaa la lahaa producerka uu generate gareeyo data, macnaha generate data, producerka asaa data generate gareynayo. Datadaasi uu generate gareeyo, meesha loo generate gareynayo ama meesha la dhigayana buffer aa la dhahaa. Bufferkii uu buuxsamo, consumerka marka waxay noqonaysaa inuu sugo, maxaa la dhahaa, ilaa iyo macnaha maya, waxay noqonaya producerka inuu sugo ilaa iyo meesha consumerka wuxuu ka qaadayo. Marka tusaale ahaan camal, tusaale waxaa usoo qaadataa adoo meel iska fadhiya, haddii maxaa la dhahaa, lagu dhaho miiskan waxaa lasoo saari karaa bis 10 raashin oo kala duwan. Adiga marka waxaa tahay consumer, qofkii raashinkaas qaadan lahaa, qofka kuu keenayna producer waaye. Qofkuu keenaya marka miiskaas wuu buuxsamay, tusaale ahaan tobankii soo saaray, tobankii soo saaray, waxay noqonaysaa marka inuu miiskaas boos ka baneeyo, macnaha boos ilaa uu ka banaanaanayo inuu soo saarin, waa ilaa consumerka wax ka qaadaya. Marka taas marka cilada jirto, marka meesha waxaa la saaraya ama la wadaagayna buffer aa la dhahaa. Bufferka marka wuxuu udhexeeya doonaa consumer iyo problem haddii la weydiiyo. Okay, inta waxaa aragtaa marka waxaa la consumer process removes and uses the data. Consumerka asaga waa wax process gareynaya, asagana datada saarayo, asa data ilaa macnaha booska asaa sii banaynayo. Okay, sida hadda tanaad tusaale usoo qaadan kartaa. Miiskan cuntada saaran waa isla wadaagaa. Kan waxaa waaye waa producerka waaye, qofka cuntada soo saaraya, kan qofkii qaadaya waaye. Miiskan marka asoo buuxo kan wax ma soo saari karo, kanna asoo eber ah wax ma qaadi karo. Marka kan marka wuxuu noqonayaa bufferkii, kana consumerka. Okay, waxaa jirta marka cilad kale oo ka dhex dhacda processkaas oo la yiraahdo race condition. Race condition maxaa waaye marka? Race conditionka waa xaalad yacni markii several process Processyo badan ay wax soo access gareeyaan ama data ama hal data ay wax ka bedelaan si joogto ah, macnaha concurrently, si isdaba joogto ah, kana wax ka bedelaya, kan kale wax ka bedelaya. Markaasaa waxaa dhaca waxa la dhahay race condition dhaca. Marka problemkaas uu keenaa marka in macnaha si joogto wax loo bedelo. Marka xaaladaas race condition la race condition macnaha xaalad oo bursi ay noqonay macnaha hadii loo. Okay, xaaladaas marka waxaa jirta marka xaalad kala dhaco la dhahay critical section problem aa jiro oo dhaca. Critical section problem waxaa waaye, horta critical section maxaa waaye? Critical section waxaa waaye each process kasta wuxuu leeyahay segment of code, code u gooni ah, segment u ah asiga, macnaha qeyb u gooni ah code uu leeyahay oo la dhahayo critical section. Critical section haddii lagu weydiiyo, waxaa leedahay waa segment of code waaye. Okay, processka marka may be changed common variables, updated the tables, write the files. Marka processka wuxuu bedeli karaa la common variable, minaha hal process ah waxyaalihii la isla wadaagaya wax ka bedeli karo. Marka when one process in the critical section, no other may be in the critical section. Shuruudda kale jirta waxaa waaye haddii critical sectionka booskii oo segment of processka uu degayay, haddii process kasta maadaama uu leeyahay critical section u gooniye, another process kale ma soo gali karaa uu leeyahay critical sectionka. Minaha qalad waa inuu soo galo, cilada dhaceyso. Marka waxaa dhacaysa waxaa la dhahay critical section problem aa dhacayso. Critical section problem is to design protocol to solve this. Marka critical section problem si loo xaliyana waxaa loo design gareeyay xaaladan. Xaaladan maxaa waaye? Waxaa loo sameeyey waxa la dhahay intersection loo sameeyey, waxa la dhahay extra section loo sameeyey iyo waxa la dhahay remainder section. Saddexdaas inaa kala taqaanaa. Okay, saddexdooda waa kuwan ayadoo code ahaan lagu tuso. Intersection waxaa waaye in loo sameeyo meel kasoo galo critical sectionka in loo sameeyo si loo ilaaliyo. Haddii hal processor uu rabo inuu critical section, waa in loo baneeyaa meel kasoo galo. Exit section waa in loo sameeyo meel ka baxo. Remainder section waa in loo sameeyaa meel haddii yani xasuusin jirto in lala socodsiiyo xaaladda. Okay, marka waxaa jirta marka solutionka, xalka marka oo saxda ah critical sectionka lagu xalinayo waa saddexdan qaab waaye: kow, mutual exclusion; lab, progress; saddex, bounded waiting. Mutual exclusion waxaa waaye in la ilaaliyo. Mutual exclusion wuxuu imaanaya marka waxaa waaye there is no other process can be executed in the critical section. Waa tii hadda ku sheegay critical section process uu shaqo ka qabanayo, maadaama critical section uu ahaa segment of code uu leeyahay single process ama process isa gooni u ah, maadaama uu leeyahay, ma jiri doonto in micnaha process kale uu la isticmaalo critical sectionka. Waa mutual exclusion. Progress waxaa waaye if no process is executed in the critical section, the other existence sub process that wishes to enter their critical, then the selection of the process that will enter critical section next to be postponed indefinitely. Waxaa lagu dhahay progress waxaa waaye shaqa haddii if no process in execute, haddii wax process uusan shaqeyneynin oo ka dhex shaqeynaynin critical sectionkii aa kuu sheegaya segment of code-ka ahaa, the other existing kuwii jiro oo processorada kala jiro raba inay soo galaan critical sectionka, then the selection of the process that will be enter the critical section next cannot be postponed. Macnaha waxaa waaye haddii critical sectionka uu process yani shaqa ka soconin oo waxba laga qabanaynin oo no execution uu ahaa, another processna isku dayo inuu soo galo critical sectionka, processkaas raba inuu soo galo ka faa'iideysto fursadaasi, lama dibdhigi karo. Af Soomaali cad waaye. Markaas waxaa la dhahaa progress waaye. Halka saddexaad waxaa waaye in la isticmaalo waxa la dhahaa bounded waiting. Bounded waiting waxaa waaye a bound must be exceed on the number of times that the other process are allowed to enter their critical sections after the process has been made a request. Haddii process request uu sameeyo oo macnaha isku dayo in soo galgalo processka, waa in loo sameeyaa xadad number, waa in loo sameeya intaasoo jeer aa soo gali kartaa. Marka bounded existing number of times in loo sameeyo processorada kale loo ogolaan karo inay soo gali karaan critical section. Iska soo gal ma ahan, waa in la xadidi karaa. Okay, conceptiga saddexaad waxaa la dhahaa Patterson solution. Waa xalka saddexaad. Xalka labaad, kii hore wuxuu ahaa, haddaa xasuusto, critical solution problemska xalalkan la saddexda xalay ahayd. Xalka kale waxaa la Patterson solution. Patterson solution waxaa waaye oo lagu xalin karo critical section waa in loo sameeyaa wax la yiraahdo Patterson solution, waa in la isticmaalaa Patterson. Marka halku dhig waaye. Halku dhigaa marka wuxuu ku leeyahay Waa in la isticmaalaa laba shared variable, laba variable iska war hayso waa in loo sameeyaa. Haddii tusaale ahaan variable turn la sameynaa, turn iyo flag wax la isticmaalaa, waa laba variable. Labadaas variable labadooda macnaha qaabka u shaqeeyaan intay ku qorantay. The variable turn wuxuu sameynaa marka wuxuu sheegayaa whose turn is it to enter the critical, wuxuu sheegayaa yaa rabo inuu soo galo critical section. Turn macnaha yaa rabo inuu soo galo waay. Flag muxuu sameeyaa? Flag wax kale ma sameeyo. Flag array is used to indicate if a process is ready to enter the critical section. Flag array wuxuu isticmaalaa ama wuxuu sheegaa haddii process ready ah oo rabo inuu soo galo critical sectionka oo macnaha u goonida processka, hadduu rabo inuu markiis isticmaalo critical sectionkaas, waxa uu sheegi doonaa cidda rabto oo diyaar ah inay isticmaasho flag. Macnaha flag waxaa waaye yaa diyaar ah soo ogow waay. Okay, flag marka flag ayada uu true yahay, macnaheedu waxaa waaye flag waa jiraa, waa qof baa diyaar ah. Markaas kadibna processkaas wuxuu noqonaa P1, PI la isticmaali doonaa oo waa ready, geli baasha shaqada critical section ha qabto waay. Si hadda inta kaaga muuqato korkan, this one waxaa waaye flag, this one in turn. In turnka waxaa waaye yaa yani indicates who turns to enter, yaa raba inuu soo galo critical section ka waay. Flaggan muxuu sameeyaa? Wuxuu isticmaalaa process ready ma jiraa oo soo gali karo. Macnaha marna ready uu fiiriyaa, marna waxaa waaye inuu turn gareeyo oo critical section uu macnaha open ka dhigo cid walba inay soo gali karto. Okay, waa kana Patsonka. Okay, isaga marka mutual exclusion uu isticmaalaa. Mutual exclusion waxaa waaye hal processor haddii shaqo qabto, another process ma soo gali karo waaye. Okay, synchronization hardware aa jiro wax la synchronization hardware, in hardware gooni la isticmaalo. Marka waxaa jirta many system oo ku siinayo hardware kaasoo support gareyn karo in la fuliyo shaqadii critical section code. Marka all solutionka waxay ku base garaysan yihiin wax la yiraahdo locking. Wax la isticmaalaa lockingka marka waxaa waaye in la ilaaliyo critical regionka, in la ilaaliyo ayadoo lock macnaha la xirayo oo la hubinayo securitygeeda. Okay, uniprocessorska waxaa jirta uniprocessors, macnaha kuwa halka processor leh, could be disabled interrupted. Interruption waa laga xiri karaa waay. Marka currently running code will be executed without preemption. Macnaha processka hadda socdo ama codeka hadda shaqada qabanayo lama qashqashi karo, macnaha ayadoo la qashqashin waa la fulin karaa. Sidoo kale generally too inefficient of multiple processor. Marka waxaa jirta marka guud ahaan marka laga fiiriyo micnaha maxaa la dhahaa synchronization hardware kan asaga efficiency kuma ahan markii uu multiple processor system uu leeyahay. Okay, operating systemka asaga si proudly ayuu u support garayaa maxaa la yirahdaa synchronizationkan. Marka waxaa jirta modern machine la isticmaalo oo ku siinayo waxa la yiraahdo atomic hardware instruction. Macnaha isla synchronization hardware adoo isticmaalaya qayb kamid ah in erey la dhahayo, erey bixin lahaa atomic in la isticmaalo. Atomic macnaheedu waxaa waaye non interruptible waaye Soomaali ahaan. Macnaheedu waxaa waaye lama qashqashi karo, lama qashqashi karo, lama macnaha lagama soo dhex gali karo. Haddii shaqada qabanayo shaqadaas lama qashqashi karo. Atomic wax kale ma sameeyo, CPU ayuu ka ilaaliyaa interruptionka. Marka inta daaragt either test memory word and set values or swap content of two memory words. Haddii xataa memory testing lagu sameynayo ama set value la sameynayo ama swap la sameynayo, waxyaalahaas marka la sameynayo atomiga non interrupted waay. Okay, waxaa jirta marka maadaama hardware synchronization aan marayno oo hardware caadi oo ku imaado systemyada oo ilaaliyo maxaa la yirahdaa critical sectionska problemka ku imaado ama maxaa la dhahaa interruptionska waxyaalahaas hubinayo. Marka hardwareka ani hadda waxaa ku jirnaa still synchronization. Hadda aadnay synchronizationka, haddaa xasuusato synchronization, haddaa xasuusato wuxuu intuu kasoo bilowday so critical sectionka intuu kasoo bilowday solution aa jiro, saddexdan solution Patson halkan sidoo kale afar aawe synchronization hardware. Synchronization intuu ka bilowday. Marka synchronization hardware hardwarada caadiga mana systemka ku siiyo hardware support gareynayo waay. Hardwarada marka waa kuwa marka typeskooda mid waxaa la lahaa disable interrupts, kan wuu xiraa interrupt inuu xiraa. Laba, test is set. Saddex, compare and swap. Afar, exchange. Saddexda maxay, afartan maxay kala duwan yihiin? Synchronization hardware provided CPU support Mechanisms that ensure safe accesses to share resources in concurrent systems. Macnaheedu waxaa waye synchronization hardware wuxuu kusii doonaa CPU support gareeyo mechanismka habkaasoo hubinayo in si safe ah oo amni ah loo access gareeyo shared resource, resource la share gareynayo, resource haddii data tahay, haddii wax kale tahay, si safe ah in loo riska ayadoo yani interruption ama problem dhicin ama error dhicin. Wuxuu isticmaalaa marka saddex waxyaalo sida disable interrupt, sidoo kale test. Disable interrupt wax kale maahan, prevents interruption in laga ilaaliyo CPU-ga oo shaqo socda in lasoo dhex galo. Labo, test and set. Test and set wax kale maaha, waa in la controla accesskaas, shaqadaas markaas la access gareynayo ayadoo loo marayo through lock. Markii lock la isticmaalayo ayaa waxaa la yirahdaa test and set. Marka in access la controlo ayadoo loo marayo lock ayaa waxaa la yirahdaa test and set. Compare and swap muxuu noqonaa? Si safely in loo update gareeyo shared value. Mar walbaba value la share gareeyo in la update gareeyo oo update lagu wado. Markaas waxaa la compare and swap, macnaha isku compare gareeyo kadibna swap bedel waay. Okay, exchange swapkaas marka inta badan processorada marka la update gareynaya loo isticmaalaa. Okay, exchange waxaa waaye swap plus lock in la isticmaalo, si automatic loo isticmaalo. Marka adiga waxaa leedahay exchange, haddii swaps lockyada isku bedelayo si automatically swap noqonaa. Sidoo kale load linked and storage conditional jiro wax la dhahayo oo hadda inta listiga aan ku jirin. Kan marka muxuu sameeyaa? Wuxuu update gareeyaa data only, datada kaliya update gareeyaa. Mar walbaba oo la isku dayo in interference macnaha waxaa waaye in la faragashto mar walba isku dayo ama interference dhaco ayuu wuxuu update gareeyaa datada. Okay, together isku darka kulli macnaha kuwa hadda aan soo hadlaynay, these techniques, farsamooyinkan ama qalabkan, prevents, waxay ka hortagaan race condition. Race condition waan kasoo hadalnay chapterka hataa horaantiisa hadaa aragto aan ka hadalnay race condition. Labo, sidoo kale wuxuu hubiyaa mutual exclusion. Mutual exclusion waa safety da lagu ilaaliyo critical section waa kasoo hadalnay. Afar, concurrent executionka inuu reliable ahaado, inuu efficiency ahaado, ku filnaan karo. Marka race condition haddaa dib ku xasuusiyo, gadaala u laabanina. Race conditionka waa kana. Race conditionka qaacidadeeda ama qeexitaankiisa ama macnihiisa intuu ku qornaa waa xaalad several process, xaalad processoro badan ee isku dayaan in hal mar ay wax access gareeyaan ama hal mar ay hal data bedelaan. Xaaladaas waxaa la race condition. Okay, race conditionkaas inuu kaa ilaaliyo number one. Sidoo kale muxuu sameynaa? Inuu hubiyo mutual exclusion. Mutual exclusion haddaan dib u laabano, intuu ku jira xaaladaha critical section problems ku jira. Critical problem saddex ahayn: mutual exclusion, progress iyo bounded waiting. Mutual exclusion waxaa waaye haddii process uu execution shaqo wado, critical sectionkan uu ka dhex wado, ma jiri doono processor kale oo shaqadaasi yani qaban doono, execution, critical section execution ku sameyn doono. Okay, the other one waxaa waaye in uu sameeyo concurrent execution, reliable execution concurrently. Concurrently waxaa la yiraahdaa markii shaqooyin yani isdabataal lagu qabanayo. Tusaalaha, processor shaqa qabta, processor kale shaqa qabta, wax aan isdabataal ah markay jiraan ayaa la yirahdaa concurrent. Okay, disable interruptiga. Disable interruptiga wax kale maan, hardware synchronization technique waaye, kaasoo operating systemka si temporary loo xirayo, loo disable gareynayo, lagana xirayo in wax interruption sameeyo. Saasaa leedahay. Okay, kasoo tag. Test and set wax kale ma ahan. Test and set waa automatic hardware waaye, atomic hardware kaasoo hubinaya status of logga. Maxaa ku dhahay? Test and set wax kale ma sameeyo, status of logga iyo sets uu sameeyaa, yani sets, instruction sets inuu sameeyo si joogto ah, inuu instructionska awaamir u siiyo, sidoo kalena inuu log gareeyo, labadaas oo siiya. Real life waxaa kamid ah marka laga hadlayo test and set, kasoo qaad waxaa la library student waxaa la consider a library study room, qol library wax lagu barto, that has only one key, hal fura leh. Tusaale ahaan kasoo qaad the first student, ardayga ugu horeeya qolkaasi, the first student who takes the key, qolkaas soo galo, library-ga soo galo, furahana qaato, can enter the room, roomka qolka wuu gali karaa qofka ugu horeeya furaha qaato. Other students, ardayda kalena, must wait, waa inay sugaan, sugtaan ilaa iyo furaha lasoo celinayo. Soomaali waa iska caddeeye haddii inta. Marka waxaa waaye test and set waxaa kale maahan, waa hardware check gareynaya status of logga check gareynayo, Markii uu check gareeyo kadibna setkii sameynaya waaye, set of instruction sameynaya. Okay, compare and swap muxuu sameeyaa? Compare swap wax kale ma sameeyo, waa synchronization instruction waaye. Horta waa synchronization process la isticmaalo, lagu hubiyo critical sectionska ee lagu hubiyo waa mafahanta, lagu horumariyo. Sidoo kalena kaasoo compare gareynayo currently value of memory locationka markaas uu yaalo ayuu isbarbar dhigayaa. Kadibna value-ga ku jiro ayuu expect gareyn karaa, oo macnaha expected value ayuu macnaha sheegi karaa. Marka current value locationka hadduu mar isku compare gareynayo oo valuedaas ayaa waxaa la compare and value. Marka real life waxaa kamid ah, kasoo qaado student reserved seats in an online class. Student can be reserved a seat only if the system shows the seat as available. If another student reserves it first, the reservation request. Micnaheedu waxaa waaye, haddii yani kasoo qaado arday ayaa seats ama meel oo online class ayuu boos kasii qabsaday. Ardayga marka online qabsaday waxaa hadduu ahaa xataa if the system shows the seats available, if the system maxaa le a student can reserve a seat only if the system shows set of. Ardayga marka wuxuu qabsan karaa boos, wuxuu qabsan karaa markuu systemka inta boos ama seats furan ee taalo ayuu boos qabsan karaa. Haddii arday kale uu kasoo horgalay, the reservation request failed. Haddii xataa ardayga kale kasoo horeeyay xataa oo ardaygan kale uu dib ku yimaado, reservation failedka markaas macnaha mar labaad haddii marka kaliya uu furan yahay le ayuu sameysan karaa laga wada anfacay Soomaali ahaan. Okay, exchange instruction automatically swaps the value of two variable. Exchange wax kale maahan, instructionska marka la isku bedelayo waa magaceeda ka fahmi. Okay, Mutex lock jiro wax la mutex lock. Marka wuxuu isticmaalaa laba solution isticmaalaa, acquire iyo release isticmaalaa. Marka waxaa waaye operating systemska ayaa loo design gareeyaa markii la dhisayo software toolska in la xaliyo critical section problem. Simplest is mutex lock. Midda ugu fudud oo loo design gareeyo waxaa waaye mutex lock waaye. Mutex lock wax kale maahan, wuxuu protect gareeyaa ama uu ilaaliyaa critical sectionka, asagoo marka hore isticmaalaya acquire function. Acquire-ka macnaha waxaa waaye alloc then release wey tusaale ahaan. Macnaha acquire dhahaa xir, kadibna release daa, locka ka xir, locka ka fur waano. Acquire, release, locka xir, locka fur. Macnaha waxaa waaye critical section locka ka xir, locka ka fur af Soomaaliga waa. Marka boolean variable ayaa ahaana loo fiirin doonaa locka marka if available. Tusaale ahaan haddii xataa la dhaho boolean variable wax kale maahan, waa if iyo else waaye. Haddii false uu yahay, lock ma saarna waay. Haddii true yahay, lock waa saaran yahay. Marka release iyo acquire la isticmaali doonaa. Calls to acquire and release must be automatic, usually implemented via hardware automatic instruction. Marka atomic instruction ahaana loo abuur loo siin doonaa, oo macnaheedu tahay waa loo programmin doonaa si automatic ahaan, ayadoo loo marayo labadan function inay mid kasta uu shaqeeyo. Markii acquire la isticmaalo in critical sectionka la xiri karo doono, markii release la isticmaalana in la daan doono oo la furi doono. Okay, laakiin xalkani wuxuu u baahan yahay busy waiting markuu yahay. This lock therefore called in bin lock. Sidoo kale macnaha laba mid waa busy lock. Waxaa waaye markii yani processoro badan waiting aad u mashquulsan yihiin, ayada lafteeda waa loo nidaamin karaa afan busy lock waiting ku jiro. Okay, sidee marka waa kana codeka qaabkan loo qori doonaa: acquired while available, busy waa kana available, false, true la isticmaalaa, available, false, true. Marka looga af Soomaali ahaan ma furo, available ma yahaa, true click, ma xirna ma yahaa, false click, saas laga. Okay, conceptiga ugu dambeeya semaphore. Allah, semaphore waa technique lagu manage gareeyo concurrently processada isdaba dhaca ah by using ayadoo la isticmaalaya simple integer value, laba integer value la isticmaalaa, laba waa await iyo signal la isticmaalaa. Semaphore is the simplest variable which in non-negative and shared between threads. This variable is used to solve critical section problem and achieve process synchronization in a multi-process environment. Semaphore marka semaphore Semaphore wuxuu ka mid yahay xalalka ugu sahlan loo isticmaalo markii processorada ee threadska ka dhex dhacaya, threadska macnaha processorada shaqooyinka rar ka dhex dhacaya la isticmaalaa. Marka si loo xaliyo critical section problems loo xaliyo ayadoo la isticmaalayo synchronization tools, ayadoo la isticmaalayo uu leeyahay asaga that provides more sophisticated way than Mutex lock. Mutex lockii oo lockii isticmaalayna, release acquire aan isticmaalayna, mid ka haboon oo ayaa ku isticmaalayna. Marka tusaale ahaan, semaphore integer a variable accesses through the two standard atomic, laba oo atomic operation ayuu isticmaali doonaa. Oo atomic operation haddaa aragto waa functions waay. Await signals isticmaali doonaa. Await operation waxaa waaye was originally termed B, macnaha markii B a awal hore laga keenay, originalkeeda Dutch ayuu ahaa, German, luqadda German oo popular la dhihi jiray. Sidoo kale kana V ahaan jiray oo la dhihi karo Verhagen aa la dhihi jiray. Okay, waxaas waa iska magac u yaal ah. Okay, types of semaphore. Semaphorega maadaama uu xal critical solution uu yahay semaphore, marka waxaa waaye laba waxaa loo qaadaa. Wuxuu leeyahay types uu leeyahay. Typeskiisa waxaa kamid ah, waxaa la lahaa kow counting semaphore kow, binary semaphore labo, labadaas uu leeyahay, fahant. Okay, counting marka uu leeyahay waxaa waaye synchronization mechanism that controls access to multi instance of shared resources. Kan marka waxaa waaye synchronization mechanismkaas wuxuu controli doonaa yacni instances badan oo yani la share gareeyay, oo macnaha counting waayo, waxyaala badan oo xisaabi doonaa. Macnaha wuxuu isticmaali doonaa waxa non negative integer isticmaali doonaa, value ku dhisan, kaasoo uu represent gareynaya number, inta number ee available resource. Macnaha wuxuu dhahayaa shanaa resource, marka counting isticmaali doonaa, mar walba shared resource ku xisaabi doonaa. Okay, when a process requests, the wait operation decreases. Haddii process lasoo codsado, waitkii uu sugayo waa la yareyn doonaa. When a process finishes, signal operations increases. Haddii process la furo, haddana waa la kordhin karaa. Marka counting ku xisaab, counting plus plus, counting minus minus camal waana. Okay, markuu saas yahay waxaa la dhahaa counting semaphore. Binary semaphore wax kale wuxuu ku samaysan yahay ones iyo zeros, waa false iyo true oo bit bit loo bedelay waaye, waa hal iyo zero loo bedelay, hal iyo zero. Marka labadaba shaqeyn karo, mid un la shaqeynayo. Markuu maxaa la synchronization mechanism wuxuu leeyahay laba value, zero, but it uses to control access in single share, hal shay la wadaagayo ayaa loo isticmaali doonaa. Marka single share bisa la isticmaali doonaa, micnaheedu waxaa waaye halkaas resource shareka hal maraa la isticmaali doonaa. Markuu zero yahay macnaha lama isticmaalayo, hadduu one yahay waa la isticmaali doonaa. And ensures that only one process or thread can be enter critical section at a time. Marka sidoo critical sectionkana wuxuu hubin doonaa in halkii marba hal process uu gali karo critical section. Markuu one yahay hal critical section galay, markuu zero yahay laguma jiro waayo. Markuu sheegi doonaa, signal uu yeerin doonaa. Okay, one process finishes using the resource, it performs signals. Hal process shaqa bogtay kadib signal uu isticmaali doonaa. Then the value marka waxaa loo celin doonaa back from zero to one. Okay, allowing other process to process. Marka zero one loo celiyo, one marka loo celiyo, macnaheedu waxaa waaye signal la isticmaalaya oo ah waxaa la dhahayaa processorada kale ka faa'iidaysta camal fahad, macnaha waa loo wacaa fahad. Okay, disadvantage uu leeyahay marka, faa'iido daro uu leeyahay jirto semaphores, maadaama uu labadaas counting iyo midan dambe oo binary uu isticmaalayay, waxyaalo badan oo ku xun yahay jirto. Waxaa kamid ah difficult to program, aad u qalafsan yahay in la programiyo. Deadlock waaye, oo macnaheedu tahay processka macnaha may wait infinite of each other, macnaha xad la-aan ay midka midka la sugi karaa. Marka waqti oo jaan go-an malahan. Starvation aa jiro processka. Marka yani waxaa laga yaabaa marka qaarkood inuu waqti dheer iska qaato oo process kale uusan helin. Sidoo kale priority inversion aa jiro. Priority inversion marka darada ku kamid yahay high priority process, processka oo priority sareeyo oo la rabay mudnaanta in la siiyo shaqada uu qabto, in la hakiya dhici karto. Difficult to debug, in haddii cilad imaado la xalin kara aad u adkaanayso. Busy of waiting, waitingkii inuu busy ku noqdo adkaan karto. Complex resource management, resource management inuu complex ahaado, isku dhafnaado. In reliability-ga codeka akhrintiisa inuu yani yareeyo ama reduces code reliability. Okay, semaphore based code can be harder to understand and maintain. So Lagu diyaariyo semaphore oo shaqadaas qabanayay in la akhriya aad u adag. Marka faa'iido daradaas uu leeyahay. Chapterkan wuu dhamaaday. Insha Allah marka another chapter ayaan soo duubi doonaa. Asalaamu calaykum akhyaaray. Waxaan rabnaa qaybtan inaan duubo chapterkaas leeyahay waa ugu macquulsan yahay waana ugu fudud yahay, yani operating systems chapteradeeda. Okay, chapterkan si degan aan u sharaxayaa. Insha Allah qof walbana muuqaalkan daawado, waxaan rajeynayaa in wax un uu ka fahmo. Okay, chapterkan main memory aa la yiraahdaa. Chapterkan markuu isku xiran yahay, laga soo bilaabo address binding, oo yacnaha oo micnaheedu tahay in memoryga iyo instructionska, macnaha memoryga iyo sheyga memory positionka uu leeyahay addresskiisa iyo processkaas shaqada la qabanayo inay yani binding ka dhexeeya isku xiran yihiin, iyo ilaa ay laga ku dhamaato segmentation. Mid mid aan u sharxi doonaa. Okay, waxaan ka bilaabayaa instructions kana ka bilaabaa. Horta programka midda koowaad waxaa horta inaad mid fahanto waaye. Programka kooda hore waa in la keenaa micnaha memoryga waa in la keenaa oo laga soo qaadaa from hard disk. Diskiga waa in laga soo qaadaa, kadib memory la keenaa. Markaas kabacdi ayaa program la run gareyn karaa. Marka programka markii koodi la daaro, laga soo qaado diskiga oo memory la keeno, kadib la process gareeyo. Markaas kabacdi processka programka wuxuu isku bedelaa process hadaa taqaano. Marka programka daarto kadib process uu noqonaa. Processkaas waa waxa la run gareynayo ama shaqada laga qabanayo. Okay, marka waxaa jirta main memory iyo register wax la jiro. Hadda inaa fahansantahay jeclahay. Main memory wax kale maahan, waxaa waaye waa memoryga caadiga waaye. Registerkana waxaa waaye waa storage xawaarihiisa fast ah oo ku dhex yaala CPU. Okay, main memoryga iyo registerka are the only storage CPU can access directly. Micnaheedu waxaa waaye labada meel oo si toos ah CPU u access gareyn doono, wuxuu rabo kasoo qaadan karo, waa main memoryga oo noqon doono physical memoryga dhigi karaan, iyo maxaa la dhahaa registerka oo isaga qayb ka mid ah oo faster location ah oo waxyaalaha CPU rabo inuu si degdeg ah micnaha u process gareeyo u keeno. Okay, registerka marka la access gareynayo, marka wuxuu sameeyaa marka access in one CPU clock. Micnaheedu waxaa waaye marka la access gareynayo hal CPU clock oo hal wareeg ayaa lagu access gareeyaa registerka. Hadda marka clock cycle time marka la xisaabayo, cycle timeka uu sameeyo CPU-ga waxaa loo xisaaba maahan, waxaa loo qeybiye clock frequency loo xisaaba. Markaas waxaa helaysaa inta mar uu sameeyey CPU cycle-ka uu sameeyey. Okay, clock cycle-ka uu sameeyey. Marka main memory wuxuu qaadan karaa, can take many cycle uu qaadan karaa, laakiin registerka only one clock cycle uu qaataa. Marka fikradaas mar walba xasuusno. Cacheka kuu soo haray. Cacheka marka wuxuu ku dhex yaalaa, wuxuu u dhexeeyaa main memoryga iyo CPU registerka u dhexeeyaa cacheka. Okay, haddaa aragto sawirkan marka waa in la hubiyaa marka si correctly in operating systemska loo access gareeyo user process and protect user process from one another. Labada user processka ama labada shaqo qaadanaysa in la kala ilaaliyo. Marka waa muhiimad, waa marka muhiimadda in operationka si sax u dhaca. Okay, address bindingka kusoo haray. Address bindingka marka waxaa waaye waa processka loo maro ama hanaanka loo maro in la isku map gareeyo, in la isku jiheeyo, macnaha la isku aadiyo program instructionska ama datada shaqadii markaas programka la qabanayay to memory location address, meesha la dhigayo memory location addresska in la isku map gareeyo. Markaas waxaa la dhahaa address binding la. Address bindingka marka wuxuu dhacaa marka saddex jeer, saddex qaab u dhacaa ama saddex mar u dhacaa. Marna waxaa loo fiiriyaa compile timeka, marna waxaa loo fiiriyaa load timeka, marna waxaa loo fiiriyaa execution timeka. Compile timeka macnaheedu waxaa waaye if you know at the compile time where the process will be reside in the memory. Markii la joogo compile timeka, haddaad og tahay meesha la dhigayo, yani processorkaas, macnaha residence ama meesha ku fadhiisanayo haddaad taqaano ama position ku fadhiisanayo, dan wuxuu noqonayaa absolute code noqonaa. Macnaha waa la yaqaanaa waay, absolute code la generate gareynaa already, waa la yaqaanaa.
It generates, marka wuxuu generate gareynaya absolute code oo macnaheedu tahay fixed address la siin doonaa markii la ogyahay compile timeka, shaqadii compile timeka iyadoo la joogo. Haddii la ogaado meesha uu processkaas ku fadhiisanayo, waxaa la siin doonaa fixed address number Django ana la siin doonaa, magarat. Load timeka marka la joogo, if it's not known at the compile time, haddiisan la ogaanin marka compile timeka la joogo, haddii wax la ogaanin, the process will be reset then the compiler must be generate relocation code. Waa inuu diyaariyaa relocation code. Waxaa waye code loo micnaha loo jiheynayo in boos loo memory loo qabto, maadaama boos memory loo qabsanin marka la joogo compile timeka, load timeka waa inuu micnaha shaqadaas qabtaa. Program can be replaced anywhere in the memory. Markaas waxay noqonaya relocation code la sameynaya oo macnaheedu tahay programkaas meel kasta uu ku fadhiisan karaa waay, oo micnaha open u yahay anywhere in the memory. Execution timekana waxaa waaye binding the delay until the run time if the process can be moved during this execution from one memory to another segmentation. Execution timeka wuxuu dhacaa haddii binding uu soo daaho, macnaha binding processka haddii la sameyn waayo, macnaha address binding marka la sameyn waayo uu soo daaho, execution time la joogo, waxaa la isticmaali doonaa wax la dhahayo in laga soo qaado boos, boos kale la keeno, segmentation la isticmaali doonaa. Fahad? Segmentationka in la isticmaalana waxaa loo baahan doonaa hardware ka naga caawiyo processkaas. Execution timeka marka la joogo oo bindingkii la sameyn waayo, haddii bindingka la fulmi waayo ama soo daaho, waa in la helaa maxaa la dhahaa hardware. Hardwareka la isticmaali doono marka waxaa la dhahaa MMU, oo laga soo gaabiyay memory management unit. Okay, memory management unit muxuu sameeyaa? Wax kale ma sameeyo. Wuxuu dhacaa execution time ku dhacaa, wuxuuna sameeyaa in process uu soo wareejiyo, meel kale uu keeno, macnaha isla macnaha segment memory dhexdiisa, ma fahamtay? Okay, labadan concept muhiim waa logical iyo physical address inaa kala taqaan. Logical address waxaa generate gareeyo, waxaa sameeyo CPU ga sameeyo. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa ama waxaa loo magacaabaa ama la dhihi karaa virtual address la dhihi karaa. Physical address waxaa waaye addresska uu memory unitska yani uu arkayo, macnaha memory uu la falgali karo. Okay, address seen by the memory units, memory units addresska la arkayo waaye. Sidoo kalena waa kan yani memoryga leh real address leh markii la joogo RAM-ka. Okay, hardware-kana midka saxda u isticmaalayo waa physical address. Okay, programmeska waxay isticmaalaan, program uses logical address isticmaalaa, laakiin memory wuxuu isticmaalaa physical address. Okay, memory managementiga marka waa hardware-kii la rabay in la isticmaalo execution timeka si loo fuliyo ama problemka loo xaliyo, binding delayga loo xaliyo. Binding delayga marka bindingkii soo daahay, bindingka waa taqaanaa, address bindingka waa hore usoo sheegnay. Address bindingkaas si loo fuliyo haddii la xalin waayo compile timeka, load timeka la xalin waayo, execution timeka marka la joogo haddii la rabo in la fuliyo la xaliyo, waa in la isticmaalo hardware-ka la yiraahdo MMU. MMU marka waa hardware devices ku dhex yaala CPU, inside CPU ku dhex samaysan yahay. It converts logical address, wuxuu u bedelaa physical address u bedelaa. Hardware marka deviceska waa ka map gareynaya logical addresska iyo physical address isku xiraa waay. Okay. In MMU schedule the value marka relocation register asaa sameynaya. Relocation register waxaa meel walbo, every address generated by the user process at a time is added to every address generated. Marka address kasta uu sameeyo, maxaa la dhahaa, la process gareeyo, ayuu position u sameynaya, uu isku map gareynaya, macnaha logic iyo physicalka isku habeynaya. Okay, marka wuxuu tusayaa starting address of the program inuu jiro. Tusaale ahaan marka qaabka u shaqeeya, haddii logical addresska uu 100 ahaa, relocation address registerki meesha uu ku fadhiisanayo 5000 uu ahaa, MMU wuxuu sameynaa 100 wuxuu ku daraa shan, 5000 wuxuu sameynaa 5000 iyo shan, 5100 ka dhigaa. Physical addresska marka wuxuu noqonaa 5100 uu dhahaa. Maba la yaqaana physical addresska. Waxaa la yaqaanaa logical addresskii processorkii oo markuu sameynayay CPU abuurayay, iyo waxaa la yaqaanaa relocation meeshii uu ku map gareeyay, ku aadiyey, ama relocation registerkii. Relocation registerki wax kale maahan, registerkii dib macnaha wax u sameynaya, maadaama processka la sameynaya. Processkaas marka yani marka la fulinayo waxaa jirta marka in register la geeyo, registerkaas la geynayo.
Boos yaraa lagu sii haynaa. Marka booska sarka oo dib loo isticmaali doono ayaa waxaa la siinaya 5000. 5000-taas ayaa waxaa lagu dari doonaa 100-ka oo ah, haddaa xasuusato logical addresska hore. Marka isku daro, waxa isku darayaan waxaa waaye MMU. MMU marka wuxuu soo saaraya physical address ah 5100. Okay, dynamic loadingka ima marka dynamic loadingka marka ase wax kale ma sameeya, wuxuu hubiyaa marka waxa la dhahaa routine functions waay. Functionska saxda ah ayuu macnaha soo load garayaa. Marka wuxuu sameynayaa all routines are kept in disable on disk in relocatable load format. Macnaha markii balse macnaha routine aan shaqadiisa la rabin ama maxaa la function ama shaqadiisa la rabin in la qabto meesha ma keenayo. Okay, muxuu sameeyaa marka? Main memoryga wuxuu soo load gareeyaa, wuxuu keenayaa memoryga, dan waa la execute gareynaa. Asaga marka wax kale kama shaqeeyo in memory space utilization, space fiican inuu memory lahaado, uu ka kala ilaaliyo shaqooyinkii ayuu sameeyaa. Okay, swapping ima marka. A process must be in the memory to be executed. Memory horta waa inuu macnaha process waa inuu memory ku jira si loo execute gareeyo. Swappingka marka wax kala sameeya, swappingka waa mechanism, waa hab kaasoo processka si temporary kumeel gaar intuu qabto uu wuxuu geenaa diskiga. Diskiga markuu geeyo kadib processkaas haddii la rabin kabacdi memoryga process kala la keen karaa, shaqada lagu qaban karaa. Markaas kadib shaqada loo fuliyo kadib la soo celin karaa. Marka qaab noocaas swapping inuu sameeyo, processorada isku kala bedelo oo diskiga geeyo, memory ka soo qaada ayaa la yidhahdaa. Isaga marka waxaa jirta concept la dhahaa backing store jiro. Backing storeka waxaa waaye diskiga la geenayo waxaa jirta meel lagu hayo. Waxaa la marka meesha lagu haynayo waxaa la backing store. Waa macnaha meel aad u ballaaran oo cadad kasta oo qaadi karto, maxaa la dhahaa, process. Sidoo kalena ku waxyaalaha oo memory laga soo qaado la keen karo, markaas kadibna laga soo qaadi karo, haddana memory lagu celin karo. Okay, soo qaadistaas swappingka dhacayo la geynayo waxaa jirta marka laba hal ku dhig la isticmaalo, la roll out iyo roll in jirto. Swappingka marka wuxuu isticmaalaa marka priority based scheduling algorithm isticmaalaa, algorithm lagu base gareeyay keebaa mudan, keelaa kasoo qaada, keebaa la geeyaa. Marka wuxuu isticmaalaa marka low priority process, processki mudnaantiisa yar yar oo micnaha tahay ma la rabo processka mudnaantiisa lama rabo, oo micnaha tahay kan processka yani dib noo dhiga. Processka marka low priority ah waxaa la sameyn doonaa swapping out lagu sameyn doonaa, oo micnaha tahay roll out lagu sameyn doonaa. Kadibna high priority ayaa lasoo load garan doonaa, asaga shaqadiisa la fulin doonaa. Marka roll out maxaa waaye? Remove low priority, priority yar ka saar waaye. Ma rabno aniga processorkaas, processkaas ma rabno. Roll in dheh, kan high priority soo geli processka. Saasaa la sameyn doonaa sida hadda sawirka inta kaaga muuqdo garad. Swap out, swap in. Swap inka marka laga soo qaadayo process, marka laga soo qaadayo, maxaa la dhahaa, diskiga oo la keenayo main memoryga, haddii processkaas uu yahay high priority-ga waxaa dhihi doonaa roll inaan dhihi doonaa, laakiin qaadistaas qaadaas dhacayo waxaa la dhihi doonaa swap inaan la dhihi doonaa. Sidoo kale markii main memory laga qaadayo oo la geynayo diskiga, marka meesha lagu haynayo waxaa la dhahaa backing store la dhahaa. Meeshaas lagu haynayo la geynayo, wax la geynayo wuxuu noqon doonaa low priority noqon doonaa. Geyntaasna roll out la dhihi doonaa. Okay, conceptiga xigo waxaa waaye contiguous memory allocation. Memory allocationka in la isticmaalo memory allocation marka laba habaa jirto. Marna waxaa la dhahaa contiguous, marna non contiguous aa jirto. Labada concept arki doonaa. Okay, contiguous memory allocation oo si joogto ah loo helayo waaye ama loo sameynayo allocation, memory allocation. RAM-ka marka wuxuu share garan doonaa operating systemska iyo user programska. Marka each program wuxuu heli doonaa hal contiguous ama hal single block of memory, hal meel uu ku fadhiisanayo. Main memoryga si usually, macnaha inta badan wuxuu sameeyaa, wuxuu divide gareeyaa, wuxuu u kala jaraa laba partition, laba qayb u kala jaraa. Labada qayb oo ah low memoryga oo ka koobnaan doono operating systemska iyo maxaa la lahaa iyo system datada, sida interrupts of data, inter datada soo dhex galayso processorada kale waxaa haynaya low memory waay. High memory wuxuu sameyn doonaa user programmeskii caadiga ah oo shaqeynaya ayaa lagu isticmaali doonaa. Marka laba u kala jari doonaa main memoryga, marka laba partition u kala jari doonaa each processka. Marka process kasta oo la kala jebiyana wuxuu hayn doonaa hal contiguous block.
Macnaheedu tahay hal meel, hal macnaha boos oo memory ku oo kamid ah ayuu ahaan doonaa, ma fahan? Multiple partition location aa jiri doona oo marka la kala jibiyo. Waxaa kamid ah marka hole. Holekaas waxaa waaye waa block of available memory. Memory oo available ah oo free space ah ayaa waxaa la dhahaa hole. Macnaheedu tahay booskan lama qabsanin waaye. Hole haddaa maqasho waa meel faaruq ah haddaa aragto Soomaali ahaan. Okay, markii process uu imaado, processkaas marka maxaa la sameeyaa? Marka it allocates memory from a hole larger enough to accommodate when a new process comes, OS looks for where is free then hole big enough. Saas u isticmaalaa oo macnaheedu tahay haddii process uu imaado, processkaas memory wuxuu sameynayaa, wuxuu ku jiheynayaa, macnaha wuxuu fiirinayaa booska memoryga la dhigi lahaa, wuxuuna eegayaa free space ma jiraa ayuu dhahayaa. Ha, waa jiraa, maana hole ay furan, holekaas meeshaas la dhigi doonaa. Saas waana labada mid le web operating systemska. Labada hab waxuu isticmaalaya allocated partition iyo free partition. Allocated partition waxaa waaye in loo sii nidaamiyo, waa boos loo sii jaangooyey, loo diyaariyo already, waxaa diyaarisay ama already waa la isticmaalaya, programma ku shaqeynaya. Markaas waxaa la dhahaa allocated partition, waa meel micnaha god loo sii diyaariyay in lasii isticmaalo. Waa tusaale hadda hard drive-kaaga waa kala jebisay, meeqaa partition uu leeyahay hard drive? Wuxuu leeyahay partition A iyo partition B. Partition A ama partition C ga hadda uu leeyahay windowga waa default way haddaa aragto, micnaheedu tahay wuu ku imaaday awal horena waxaa si isticmaalaya programo, waa mid micnaha ku imaado waay. Laakiin partition B anaa sameeyaa leedahay, waa free anaa sameeyey, waa free partition, waa la isticmaali karaa. Marka free partition uu yahana waa hole, inaad shaxda fahanto waay. Okay, dynamic storage allocation problem. Marka problems aa jiro dhaco allocation marka la sameynayo oo holeskaas waxaas la qaybinayo. Saddex problem la fiiriyaa jirto, waa first fit, best fit iyo worst fit waay. Okay, first fit waxaa waaye allocated the first hole. Holeka laftiisa lasii kala nidaaminaya, lasii kala ogaanaya. Waxaa waa markii first hole uu big enough yahay. Macnaheedu waxaa waaye tusaale ahaan programa waxaa loo baahday ama program cadadkiisa ahaa 180 ayaa la baahday, laakiin godadka banaan midna waa 100, midna waa 500, midna waa 200, midna waa 300. Marka keebaa ku habboon? Marka first fit waa la fiirinaa, ma jira. Marka markuu hold yahay big enough ayaa waxaa la dhihi doonaa first fit. First holdiga ugu horeeya waa la fiirin doonaa, kan ugu horeeya noqonayo mid micnaha big enough oo ku filan inuu qaado programkaas ayaa wuxuu noqon doonaa first fit. First fitka waxaa dhihi doonaa 500 waaye, first one big hold noqonaa. Markaas waxaa waaye first fit waaye. Best fit marka la fiirinayo anada kana waxaa waaye markii la fiirinayo smallest hold, kaas kan u yar oo xalin karo programka loo baahday 180 k waaye. Hadda waxaa isna 100, 500, 200, 300. Kan u horeeya oo ku habboon, micnaha small suitable ah, ku habboon ugu yar waa labada boqol, waa sababta 100, 200 isku eg dhow yihiin, kaasoo ku habboon alada. Markaas waxaa best fit waaye. Worst fitna waxaa waaye allocated the largest hole must also search entire list. Worst fitka waa kan ku aadinaya kan ugu weyn waay. Marka midka ugu weyn marka la target garaysan worst fit. Worst fit because of waxyaala badan uu khasaarin karaa. Hadda tusaale 500 iyo 180 iskuma dhowo. 180 marka 500 laga jaro meeqaa soo haray? 320 soo haray. 320 aad dhumayso, marka kuma habboona. Marka best fitkaas ugu fiican. Hadda marka how to satisfy request of size list of free holes, sida u macquulsan. Marka qaybtan waxaa waaye sida u macquulsan oo dynamic storage allocation problem loo xalin karo loona qancin karo request size of waxyaalaha ama cabirada lasoo codsaday oo programka meelaha macnaha u macquulsan oo ku habboon waaye. Okay, conceptigana waxaa waaye fragmentation. Fragmentationka wax kale maaha, waa conceptiga ugu dambeeyey. Fragmentationka waa breaking of waa xalka kale oo lagu xalin karo maxaa la dhahaa problemka macnaha memoryga lagu xalin karo. Waxaa kamid ah fragmentation, oo macnaheedu tahay in small pieces loo kala jejebiyo programka shaqeynaya. Tusaale ahaan total memory space exists. Marka external fragmentation iyo waxaa loo kala qaadaa internal fragmentation. External fragmentation waxaa waaye total memory spaces jiro waa inuu qancin karaa requestiga, laakiinse Uusan ahayn contiguous. Macnaheedu contiguous wax kale ma ahan, yani contiguous waxaa waaye yani wax oo mar walbaba yani haddii loo baahdo hore u socon kara, ma garatay? Ma ahana laga wadaa, no, not contiguous waay. Okay, A marka tusaalaha fiiri, A godka A waxaa banaan 20, B waxaa banaan 30, C waxaa banaan 50. Total free memory waxaa waaye 100 MB waaye. New processka loo baahda 90, marka cannot be allocated waaye. Sababta ah why? Because of no single block oo 90 gaaraya ma jirto. Anaga marka waxaa fiirinayna waxaa waaye fragmentationka hadda isticmaala. Fragmentationka wax kale maahan, waa markaa kala jijibino boosaska waaye oo meelaha la dhigaya datadaas marka la kala jibiyo oo holeska loo sameeyo boosaska ay ku fadhiisanayeen, marka lasii kala jibiyo waa memoryga. Marka aniga marka waa calaamaysanaa, A iyo B iyo C aa u sameynay. A haddii 20 deeqaysay, B na 30 deeqaysay, C na 50 deeqaysay, anaga meesha aan haysana 100, maya, haa, total 100 aan haysana. Aniga marka god aan 90-kan lasoo codsaday oo la process gareynaya godaaf ku fadhiisana ma haysano, because of hal block oo 90 gaaraya ma jiro. Markaas waxaa waaye external fragmentation waa problem jiro waaye. Problemkaas sida loo xalin doono xalkeeda waa arki doonaa ayada laftigeeda. Okay, internal fragmentation waxaa jira. Marka internal fragmentation waxaa waaye markii processka lasoo codsaday iyo booskii yaalo uu ka badan yahay booska macnaha, markaas waxaa waaye waxaa dhacaya khasaara dhacayso, waste dhacayso. Hadda tusaale ahaan processka loo baahday 90 waaye, systemkana wuxuu ku siiyey 100. Haddii 100 ku siiyey, 90 loo baahday, macnaha meeshaas marka la isticmaalo 10 ay khasaarayso. Okay, taas internal fragmentation waaye. Sidee loo xaliyaa marka external fragmentation? External fragmentation wax kale looma xaliyo, waxaa la isticmaalaa wax la dhahayo, laba habaa la isticmaalaa. Waxaa la dhahaa compaction iyo waxaa la isticmaalaa non contiguous. Labadaas habaa la isticmaalaa. Non contiguous waa isla arki doonaa, waa laba nooc, laba qaab la isticmaalayo fragmentationkan lagu xaliyo external fragmentation. Waxaa la dhahaa segmentation iyo batching la dhahaa. Compactionka wax kale maahan, markii waxaa la isticmaalayaa qorshe ah in la move gareeyo processada, kadibna la combine gareeyo free spacekooda, hal xaba laga dhigo. Tusaale ahaan, haddii aniga A B C saddex god aan lahayn, saddexda godna min 10, min 20, min 40 noo qaadaysay, programka lasoo codsaday uu ahaa 90, maxaa sameyneynaa? Labada u horeysa isku dareynaa. Marka isku dareyno hal xabaa ka dhigaynaa, waxaa isticmaalaynaa compaction isticmaalaynaa. Okay, compaction is possible only if relocated is dynamic. Meesha la dhigayo haddii dynamic ay tahay bis ayuu shaqeynayaa, markaasna wuxuuna dhacaa execution time dhacaa, inaa xasuusnaato waaye. Okay, another possible solution aa jiro oo external fragmentation problem lagu xaliyo, waa inaad isticmaashaa non contiguous. Inaad isticmaasho non contiguous maxaa la lahaa? Waa in hab kale ka duwan oo processka socday laftigeeda iyo meesha la dhigayo laba qorshe waa inaad usoo dejisaa. Waa inaad isticmaashaa paging iyo segmentation. Paging muxuu ahaa? Paging waxaa waaye, paging marka waa hab lagu manage gareeyo memoryga ayadoo loo baahnayn big contiguous space, space weyn oo ku fadhiisto ayadoo loo baahan. Programka marka can be stored in many small pieces, meelo badanaa la dhigi doonaa programka. Pagingkana marka wuxuu ka fogeynayaa inaa macnaha external fragmentation inuu dhaco, ama ayadoo ama inaa u baahnayn compactionkii. Okay, processka marka wuxuu sameyn doonaa in la wala waxaa lagu macnaha allocate gareyn doonaa physical memoryga markii la baahdo. Okay, maba loo maraayo logicalka ma la maraayo, laakiin memoryga markii loo baahdo le lagu fadhiisanaya. Wuxuu isticmaalaa marka waxa concept la yiraahdo, laba concept isticmaalaa, frame iyo page. Page saas oo galaya. Frame waxaa waaye physical memory in boosas laga sameeyo. Ramka marka waa la kala qaybinaa, waxaa loo kala qaybinaa fixed size of block la kala qaybinaa, cabir isla leeg oo la dhihi doono frames la dhihi doonaa. Okay, fixed size of blocks cabiro aa loo kala qaybinaa oo fixed la baray, tusaalaha 40, 30, in la kala qaybiyo physical memory. Tusaale ahaan marka pagingka asaga waxaa waa marka programkii shaqeynayay, programkii lasii kala qaadaa, asna waxaa loo kala qaadaa same size of block loo kala qaadaa, macnaha qeybo isla leeg. Marka taas pages aa lahaa. Okay, segmentationkana maxaa la lahaa? Segmentationka waa memory management scheme lagu maamulo, kaasoo support gareynaya user view of memory, meelaha uu arkayo userka. Processka marka Shaqadii waxaa loo kala qeybi doonaa processka into variable size of segmentation, micnahaas cabiro badan oo segmentation loo kala qaadi doonaa. Kadibna waxaa la keeni doonaa logical memory address space la keeni doonaa. Marka programka macnaha wuxuu noqon doonaa collection of segments noqon doonaa, segmentiyo badan isku soo aruuray camal. Sidee wuxuu noqon karaa? Program mainka, qaybta mainka. Hadda tusaale waa aragta, hadda file program dhan oo iswato, gudaha markaa ugasho qaybo qaybo waay, qayb qaybahaas waa loo kala qaaday. Waxaa la isticmaalay segmentation la isticmaalay. Waxaa loo talagalay in la dhaho qaybtan waa qaybta application run gareynay, qaybtan qaybta store run gareynay. Waxyaalaha marka la kala qaado oo methods iyo procedure loo sameeyo ayaa waxaa la segmentation. Okay, chapterka ugu dhamaaday.